الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa guddiyadii qabanqaabada sida noogu qabanqaabiyey, guddiga Garadaga iyo guddiga kale. Waxaanu bismillaahi raxmaan raxiim ku bilaabaynaa shirweynihii labada beelood uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, caasimadda Togdheer, inuu maanta noo soo gabagaboobay oo uu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo guul ku soo gabagaboobay oo uu noogu dhammaaday ayaanu halkan ka naadinaynaa oo aan warbaahinta iyo ummaddayada u sheegaynaa. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay. Qodobadu waxa weeyaan: kow, in la adkeeyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo in la adkeeyo nabadgelyada guud ee dalka, oo xil weyne insha Allah bismillaahi kariim beelaha iyo beelaha kaleba iska saaraan. Waxa kale oo ka soo baxay qodobka labaad wuxuu noqonayaa, markay labada beelood aad u falanqeeyeen, shirar muddo dheer u socdayna ay soo wada qaateen, maadaama maanta ay nagu soo dhowdahay doorashadii madaxtooyadu, maadaama xisbiga Kulmiya waxqabad badan dalkan ka qabtay oo uu maanta aynu arkayno waxqabadkiisii, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday dhinacyo badan tahay, si uu u qabyo tiro, labada beelood waxay ayideen, isku raaceen inay dhisaan insha Allahu bismillaahi kariim, sida shacbiga kale Somalilandba u dhisaayo xisbiga Kulmiye, dhisaana musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka sharaxan ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidaasaanu gacmaha isu qabsannay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Waxaan ku wareejinayaa suldaankii guud.